Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu dooran warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Milatariga Soomaaliya oo weerar ku qaaday fariisin ay Al-Shabaab ku leeyihiin deegaano hoostaga degmada Balcad ee Shabeellada Dhexe. Golaha Shacabka oo maanta mar kale kooram la'aan uga baaqday kulan ay akhrin labaad ku marsiin lahaayeen sharci ay xukuumadda u gudbisay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ka warbixiyey howlgalkii uu toddobaadyo ka hor kaga dhawaaqay Muqdisho. Shir looga hadlayo garsoorka dalka oo maanta Muqdisho ka furmay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday burcad dhac ka geysan jiray Muqdisho. Maraykanka oo waa iyo Maraykanka oo markab xambaara diyaaradaha dagaalka u diray Bariga Dhexe.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa Isniin ay Talaada soo gelayso, taarikhduna waxay ku astaysan tahay 6da bisha shanaad ee Mey 2019, dhanka hijriyaduna 2da ayaa ay noqonaysaa ee bisha Ramadaan sanadka 1440-ka hijriyada. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa warka o dhan la diyaara.
Cabdilqani Cabdulaahi Ibraahim, waa mahadsan tahay. Ramadaanulkariim, habeen wanaagsan. Warkii oo dhan. Ciidamada milatariga ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay weerar ku qaadeen tuulada Yaaqle, waa tuulada la yidhaahdo Yaaqle oo ku dhow deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xawaadley waxa ay hoos tagtaa degmada Balcad ee isla gobolkaasi. Yuusuf Abubakar Ibraahim ayaa dhammaystiraya warkan.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta weerar waxay ku qaadeen deegaanka Yaaqle oo duleedka ka ah degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan militariga federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in weerarka ay qaadeen kadib markii ay heleen xog la xiriirtay in dagaalamayaasha Shabaabka ay isku urursanayeen deegaanka Yaaqle, iyagoo qorsheynayay weerar ay kusoo qaadaan fariisimaha ciidamada dowladda ay dhowaan ka samaysteen wadada xiriirisa Jowhar iyo Balcad oo Al-Shabaab in badan weeraro ay ka geysteen, balse ciidamada ayaa ka hortagay weerarkii ay qorsheynayeen. Dagaal qaatay wax ka badan saacad ayaa dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka ay idaacadda Kulmiye ka heshay deegaanka maanta lagu dagaalamay ayaa sheegaya inay dhinteen in ka badan lix ruux oo dhinacyada dagaalamaya, halka tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen. Qof ka mid a dadka ku dhaqan deegaanka Yaaqle oo diiday in magaciisa iyo codkiisa aan adeegsano sababa amni awgeed ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in uu arkay gaari nooca dagaalka oo ay wateen ciidamada dowladda oo ay la qaraxday miino dhulka lagu aasay, waxaana qaraxaasi ku dhaawacmay abaanduulka guutada labaad ee ciidanka xoogga dalka, Korneyl Cali Cariif, iyo ciidamo kale oo la saarnaa gaariga qaraxa uu qabsaday, waxaana dhaawacyadooda loo qaaday dhinacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. War Al-Shabaab ay kusoo qoreen warbaahinta taageerta waxay ku sheegtay in dagaalkii maanta ay ku dileen in ka badan 10 askari oo ciidamada xoogga ka tirsan, balse saraakiisha ciidamada dowladda ayaan ka hadlin sheegashada Al-Shabaab. Dhinaca kale, waxaa caawa degan xaaladda deegaankii lagu dagaalamay maanta ee ah deegaanka Yaaqle oo duleedka ka ah degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo Al-Shabaab ay isaga baxeen deegaankaas. Ciidamada dowladdana waxay dib kaga soo laabteen deegaanka kadib dagaalkii ay la galeen Al-Shabaab. Yuusuf Abubakar Keenan, Shabeellaha Dhexe.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka ayaa waxa uu kulankoodii u baaqday kooram la'aan, waxaana ajandahu ahaa akhrinta labaad sharci golaha wasiirada ee xukuumadda Xasan Cali Kheyre ay u gudbiyeen. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan eegaya.
Kulanka maanta ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa xadiray 132 xildhibaan, kaasi oo noqon waaya mid ku furma kooramka Golaha Shacabka, maadaama 139 xildhibaan uu ku furmo. Goor dambe oo galabta ah ayaa guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waxa uu go'aamiyey in la shaaciyo magacyada xildhibaanada ka maqan kulanka guud ee maanta u yeelan lahaa Golaha Shacabka, islamarkaana xildhibaanada akhrinta labaad ay ku marsiin lahaayeen hindi sharciyeedka batroolka.
Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux oo ah habdhowraha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa Golaha Shacabka ka dhex akhriyey magacyada xildhibaanada maqan, kuwaasi oo ku sheegay tiradooda 143 xildhibaan.
Liisaska aan wax ka yeedhinaynay waa liiska attendance-ga saxda ahaa ee magacyadu say isugu xigeenna ma aha. Dadka la yeedhiyey marka labaadna waxay noqonaysaa liiskii attendance-ga laga yeedhiyey inta aan saxeexin. Intii fasax ku maqnaydna waa intan gadaal laga yeedhiyey, inta aan gadaal laga yeedhina waa dadka iskoo isuga maqan. Tirada total ahaan maqan, inta shaqada ku maqan iyo inta aan shaqada ku maqnayna waa 143 xildhibaan. Runtii quorum iskii u buuxa ayaa maqan. Waxaan hadda u yeedhinaynana waxay tahay waxaan guddoonka in hadda kadib maalin walba markii shirku dhammaanhayo la yeedhiyo liiska attendance-ga. Ciddii muddo kooban inta xeerasaadku qaba soo xaadir weyne ijraa'aadkii ay lahayn ee marto. Sababta keenaysana waxaad ogtihiin inta shaqadii ay socon leedahay inu makhraati ka wadannahay, iyadoo quorumka la isku day in la yareeyo, laakiin ayna xeeroosaadka ku qornayn in la yareeyo. Tirada hadda maqanina ay aada u yar tahay oo ay tahay wax ka yar 3 iyo 4 qofood quorumka dadka ka maqani.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, oo shir guddoominayay kulanka maanta ayaa ku dhawaaqay tirada xildhibaanada ee ka maqan Golaha Shacabka kulankiisii maanta ay ku sugan yihiin badankooda gudaha magaalada Muqdisho, ha yeeshee laga doonayo inay soo xaadiraan kulamada Golaha Shacabka si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ahi.
Fadhigii kan ka horreeyey maalin dhaweeta 174 aan ku joognay. Dadka ugu badan hadda la yeerinayo fadhigii hadda ah dadkii joogay waay. 42 qof oo fadhiga hadda joogay oo hadda aan maqnayn oo magaalada jooga ayaa hadda ka maqan fadhiga. Marka inta timidna waa mahadsan yihiin oo mas'uuliyaddooda qaadatay. Inta kalena waxaan leenahay soo dadaala, kheyr laha idin siiyo. Bisha Ramadaanna waxaan leenahay hal iscafiyo, hal iscafiyo, inuu Ilaahay naga aqbalo Ramadaankeenna. Aan iscafino, Ilaahay ha naga aqbalo. Waa bishii dembiga la dhaafayo oo naarta dadka laga xoreynayo waaye. Naartana Allaha naga xoreeyo, dadka oo naarta laga xoreynayo Allaha nagu daro. Inta timidna waa u mahad celinaynaa. Waanu u jeediinoo hadda dadka ugu badan oo hadda la tirinayo magaaladay joogaan, oo hadda inta laga tiriyey dadka magaaladay joogaan. Waxaan leenahay ha issoo xilqaamaan. Arbacadana shirkan wuu noo jiraa insha Allah haddii la yiraahdo. Shirkan waa noo xiray. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhowr jeer ee hore ayuu sidan oo kale u baaqday kulamada guud ee Golaha Shacabka oo ku yeelan lahaa magaalada Muqdisho. Guddoonkane tiro dhowr jeer ah ayuu ka dalbaday xildhibaanadu inay soo xaadiraan kulamada guud ee Golaha Shacabka.
Axmed Maxamed Ibraahim, wariyaha idaacadda Kulmiye arrimaha baarlamaanka, oo u mahadsan yahay. Markana gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgalkii uu toddobaadyo ka hor uu kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Waxa uu ku dhawaaqay howlgalkaasi 30kii bishii tagtay ee Maaj sanadkan 2019. Cabdulaahi Nuur Cali ha inoo dhammaystira warkan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa faahfaahino ka bixiyay howlgalla ciidanka booliska ay ka bilaabeen 30kii Maarso magaalada Muqdisho iyo guulihii laga gaaray. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa u mahadceliyey ciidanka booliska Soomaaliyeed dhabar adeega iyo howsha ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed, isagoona ugu baaqay in shacabka Soomaaliyeed ay la shaqeeyaan ciidanka booliska.
Waxay ahayd 30kii Maarso maraan shacabka la hadlay u sheegay in howlgallo lagu sugayo amniga ay caasimadda ka socdeen. Waxaan ku faraxsanahay 40 maalmood oo howlgalladaas ay si xowli u socdeen inaan maanta ku farxi karno in hay'adaha amniga iyo shacabka oo iskaashanaya runtii si aad looga shaqeeyay caasimadda Muqdisho amnigeeda iyo nabadeynteeda. Waxaan rabnaa in la sii dhudhuujiyo bisha barakeysan Ramadaan, shacabkana kaalintooda ka qaataan. Halkana aan si gaara ugu ammaano ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo ah ciidamo geesiyaal u istaagay sharafka iyo karaamada shacabka, u istaagay badbaadada. Waa la socotaan muddadaas 40-ka casho ah waxaa la badbaadiyey khasaare fara badan oo ay argagixisadu u geysan lahaayeen shacabka. Badbaadadaasna waxay ku timid waxay tahay runtii wada shaqayn hay'adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan barnaamijka dariseynta oo si heer sare ah noogu socda. Qof walbo waxaan kaa rabnaa kaalintaada inaad ka qaadato si bishaan barakeysan ee Ramadaanna ugu noqoto bil ummaddu ay si cabsi la'aan ah u cibaadaystaan. Intaas ka sokow, Waxaan rabnaa in laga wada shaqeeyo horumarka dalka, loo istaago, qof walba Soomaaliyeedna uu kaalintiisa ka qaato. Waxaan hubaa in ummadda Soomaaliyeed ay naga wada sugayaan inaan u adeegno, ummadda Soomaaliyeed naga wada sugayaan in marxaladda marxaladda ka wanaagsan la gaarsiiyo, in la gaarsiiyo qof walbaba doorashooyin hal cod iyo hal qof ah. Waa gaari karnaa. Kalsoonida dhexdeena loo baahan yahay, wada shaqeyn iyo horumarka inaan qof walba Soomaaliyeed kaalintiisa ka qaato. Waa mahadsantiin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa si wadajira baaq ugu diray shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliska inay sii laba jibaaraan iskaashiga iyo sugidda amniga, maadaama ay bilatay bishii barakaysneed ee Ramadaan.
Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho waxay ku qabatay shirka bilaha ah ee ay isugu yimaadaan bahda cadaaladda Soomaaliya heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Xafiisyada madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha, wasaaradda qorsheynta iyo hay-adda waa hay-adaha caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya ka taageera tayeynta hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka. Shirka waxaa lagu soo bandhigay adeegyada muhiimka ah ee la gaarsiiyey bulshada Soomaaliyeed, iyadoo ay dhammaan wasaaradaha cadaaladda ay soo bandhigeen waxqabadkii bilaha hore ee sanadkan 2019. Shirka waxaa wada shir guddoominayay wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Abukaate Xasan Xuseen Xaaji iyo safiirada Netherland iyo AU. Waxaana sidoo kale kulanka arrimaha lagu lafaguray ka mid ah sidii loo dhammaystiri lahaa garsoor Soomaalidu ay ku dhan yihiin, isaga oona sidoo kale cadaaladdu ay udub dhexaad u tahay. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo labada shirba guddoomiyey ayaa ka hadlay, waxa uuna sharaxay muhiimadda xogta la isku weedaarsaday. Isu imaatinka shirka xiga ayaa lagu ballamay in waa la isugu yimaado bartamaha bisha Juun ee sanadkan 2019. Maxkamadda ciidamada qalabka sidana maanta waxaay xukun ku riday burcad dhac ka geysan jiray xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho, si gaar ah degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Yoonis Duraan Cali ha inoo dhammaystira warkan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda darajada koowaad ayaa maanta xukun dhowr sanaha ku riday askari ka tirsanaa ciidanka booliska Soomaaliya, kaa oo maxkamaddu ku heshay falal burcadnimo. Askarigan maanta xukunka ay ku riday maxkamadda ayaa lagu magacaabaa Dable Axmed Maxamed Xuseen, waxaana 10-kii bishii saddexaad ee sanadkan ay ciidamada amniga ay ka soo qabteen, siday sheegtay maxkamadda, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Jamhuuriya. Xilliga lasoo qabanayana waxay tilmaantay maxkamadda in uu ku jiray dhaca u geysanayay qaar ka mid ah bulshada ku nool xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa hor keenay maxkamadda ciidamada qalabka sida intay socotay dhegaysiga eedaha loo haysta askarigan ka tirsan ciidanka booliska ilaa 7 dhiban oo dhammaan dacwad ka ah eedeysanaha oo siyaabo kala duwan uga qaatay taleefanadooda iyo lacago, isagoo ku labisan dariiska ciidamada amniga. Waxaana sidoo kale maxkamadda la hor keenay qorigii uu dhaca ku geysan jiray Dable Axmed Maxamed Xuseen. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda darajada koowaad ayaa eedeysanay Dable Axmed Maxamed Xuseen oo ka tirsan ciidanka amniga, gaar ahaan kuwa booliska, waxay maxkamadda ku xukuntay 8 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu u sheegay warbaahinta guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Korneel Xasan Cali Nuur Shuute. Shuute waxa uu sheegay sidoo kale in xukunka lagu riday askarigan uu racfaan ka qaadan karo haddii uusan ku qancin xukunka maxkamadda.
Ramadaanulkariim, halka warkaad kala socotaan waa shabakada warbaahinta Kulmiye 88 megahertz. Markana qodobka dibadda. Dowladda Mareykanka waxa ay u daabulaysaa maraakiib dagaal iyo kooxda gantaalada difaaca, waa kooxda difaaca gantaalada ridada dheer, waxay u qaabilsan yihiin Mareykanka, taasi oo ah fariin cad oo jawaab u ah bixinta weerarka kaga yimaada Iiraan. Arrimahan ayaa imanaya iyadoo ay sii kordhayso xiisadda ka dhex aloosan xukuumadda Washington iyo Tehraan. La taliyaha dhanka amniga ee dowladda Mareykanka ayaa sheegay Axaddii shalay ahayd in markabka dagaalka ee Mareykanka ee isagu diyaaradaha gantaalada ridada dheer xambaara Maraakiibtaasi lagu qaado iminka Maraykanku uu geeyey Bariga Dhexe. Taas waxa uu sheegay in ay difaac adag u tahay qorshaha xukuumadda Tehraan ay la damacsan tahay in Maraykanku ay dhabarjebiso. Maalmo ka hor ayay ahayd markii dhoolatus xoogan ay sameeyeen ciidanka badda Iiraan oo kuwa Ruushka ay iskaashanayaan. Warki waad kala socoteen KNN caawa inaga intaa. Cidduu seego waxay dib kaga heli kartaa boggayaga radiokulmiye.net. Idina waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warka habeen. Waxaa mahadsan dhegeystayaasheenna ku sugan magaalooyinka Beledweyne, Cadaado iyo Gaalkacyo oo iyaguna naga maqli kara idaacadaha Wadani, Cadaado iyo Hayaan, Maraykankana Kala FM. Tan iyo kulan dambe, ammaano alla, waa inoo mar kale.